Maanta Jimcaha waxaan halkan kusoo dhaweynay guddoomiyaal degmo oo aan saaxiibanahay, oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Shangaani, gudoomiyaha degmada Waaberi iyo gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, iyo saraakiil badan iyo saaxiibo kale oo ka shaqeeya gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee dowladda, sida wasaaradda warfaafinta. Runtii sidaad aragteen, waxaan maanta aan jawi qurux badan aan ku qaadanay dhulkan doogga ee quruxda badan, oo inta badan dadka ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa ay ka aaminsanaayeen inay tahay meel aan la imaan karin, meel aan loo soo dalxiisi karin. Laakiin maanta waxaa caddaynaysaa mar haddii guddoomiyaashii xadaariga ee gudaha ee degmooyinka loo dalxiis tegi jiray, sida Shibis iyo Shangaani iyo Cabdicasiis iyo Waaberi iyo meelihii la tegi jiray ummadda inta badan jeclaayeen, ay maanta nagu soo booqdeen cirifka waqooyi ee waaxda Ceel Carfiid ee degmada Hiliwaa. Runtii waxay noo muujinaysaa in meeshaan ay tahay meel loo soo dalxiisi karo.
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa, saaxiibkay Cabdixakiin, aad u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan gudoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis iyo gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis, saaxiibkay Cali Mahdi. Runtii inteennaba maanta waxaan usoo damash tagnay oo usoo dalxiis tagnay degmada baaxadda weyn ee Hiliwaa. Runtii ma aha degmo la dhayarsan karo, waa degmo aad u sareyso bilicdeeda iyo quruxdeeda markii loo eego dhinaca dalxiiska laga fiiriyo. Meesha aan joogno hadda markii loo fiiriyo dhankaas iyo dhinaca qorax u dhaca, Xamar Xamar ayaa naga jirta, Xamartii weyneyd. Laakiin siduu noo sheegay saaxiibkeen uu ka dhaweeyey, waa sax. Runtii amnigeedana aad u fiican yahay.